Jabuuti waxay isxilqaamay odayaal iyo xildhibaano iyo weliba dad aqoon-yahana si ay ugu kala dab qaadaan dowladda iyo qaybaha bulshada ee ka dambeeyey banaanbaxyadii dadku ay ku dhinteen ee dhowaan ka dhacay Jabuuti, islamarkaana sababta u ahaa duuliyaha ka tirsan ciidamada cirka ee Jabuuti oo lagu magacaabayay Fu'aad Yuusuf Cali, kaasoo weli ku jira xabsiga dhexe Jabuuti. Cilmi Muuse Xasan oo ka mid ah guddidan ayaa dadaalkooga uga warramay wariyahayaga Ramadaan Muuse Jaamac.
Si guud ahaaneed waxaan kuu sheegayaa in annagu aan kaga hadhnay dhibaatooyinkii 40-kaa sano gobolka ka socday reer Jabuuti gaar ahaan. Waxaan kaga hadhnay maaha xukun waxa lanoo keenee maaragtay gumaysigu iyo xeerarkan dambe la keenay maaha. Xeer soo taxna oo kuban kunoo sano aan lahayn ayaan aan lahayn oo sooyaala ayaan mar kasta ku adkaynaynay kaan haysano. Arrin kastoo dhacdaba taabaa xalinaysa. Tii baan nidhi dee warwaasdii may naga dhammaatay. Rag baa kacay, xildhibaanaa kacay, odayaal baa kacay, dadkii maaragtay waxaa dareemayay maaragtay kolba midba si ugu sii kala dhawaa baa la kacay, hawshii waa la galay. Isla markiiba xildhibaanadii iyo dowladdii iyo madaxweynuhu hawshii markii maaragtay marka hore dhinacay doontaba waxaa ka khaldamaada ka xumaadaan markii la arkay in la saxaa markiiba la isku dayey. Kadibna waa lasoo ninkii maaragtay waa lasoo arkay, waalidkiisu soo arkeen, islaantiisu soo arkeen, dadkii u dhawaa way soo arkeen, xildhibaanada hawl bay galeen. Haddii wadcigiisu ay wax ka seexayeen waa la saxay, dokteeradu uu arkay, dee garsoorkiisina wuu socdaa.
Baaqiyo kala duwan oo nabadeed oo maslaxadda dadku ay ku jirto inaad soo jeedinaysaan. Marka baaqyadaasi haddaad xoogaa noo faahfaahiso, in tala bixin maxaad odhan lahayd?
Maanta halkan baaq waxaan u dirayaa dadka shacabka reer Jabuuti. Kow, shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay walaalayaal, dhib nagu filan wayna haysaa maanta, oo maanta dhibta maanta xanuunka dalka iyo adduunkaba saameeyey iyo xagaabixaan xagaabaxayn iyo maciishada iyo dhaqaalaheena marka horeba dee dalalka kuwii waaweynaaba haddii ay ka bixi laayihiin, innagu marka horena saboon ahayn. Inta dhib nagu filan maanta wayna haysaay. Ta soo socotina wax uunbay sii burburin haddaan dagaal iyo aan doonno xoog inaan ku qaadna aan doonno. Soomaalida waxay ku maamaahdaa dagaal aan barabshado wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan odhan lahaa maanta maadaama hawshiina la galo odayaal ay ku jiraan, waxaan isku sabirno, waxaan kala dambayno, gacad iyo waxaan kala lahaano, ha wada ilaashanno. Garsoorka walaalkeen nin kastaba uu jecel yahay inuu nin kasta oo reer Jabuuti baatay oo gar u helo. Gartaa walaalkeen dee maanta waa loo wada arkay, waana loo wada xaytay, waana dowladdiina waxa gacanta ku haysee inaanan noo hoosgelin. Waa la nagaadayaa oo 120 dhib baa nagaadaysay iyo cadow baa nagaadayay. Inaan u gelin aan u sabirno, dowladda inana maaragtay aamino, innakuna hays aamino, xal silmiyana waxaan ku raadinaa shicibka leeyahay. Baaqa labaad waxaan dirayaa xukuumadda. War nin kastooba halka aad joogto adkee awoodda aad u leedahay inuuna ku targafelin, mas-uuliyadda kaa haysata halka aad joogtina adkee. Dowladduna waa jir quraata, warka ha isgaarsiisato, war ay hayso inay meel kale ka doondoonin mid ahaato. Dadkuna waxay u baahan yihiin wax cad, transparency u baahan yihiin. Maanta wax lama khabayn karo. Maanta waxaa la joogaa siècle de l'information, waxaa la dhahaa zamankii wararka, qarnigii wararka. Wararkaasi markaasi maanta haddaa adu bixin weydo mid kala bixin intii aw lahaana uu raacsan. Dee haddaba warkuna ninku warkiinana isgaarsiiya. Dhinaca saddexaad waxaan u dirayaa maaragtay baaqayga nimanka amba mucaarid ahaadaan ama gudaha ku jiraan ama dibadha joogaan, nin kasta oo raba oo niyada xume ku raba in uu ka faa'iidaysatan maanta si maaragtay wax uu kicin kari waayey wuxuu hor u sameeyo u sameeyo. Kuwaana waxaa leeyahay war maanta dadkaygu ma karayaan, maalintii maaha, maalintii laga faa'iidaysanaya maaha in maanta loo hoos dhacay in dabka qoriga la qabasiin. Waxaan leeyahay maanta naga joogsada. Baaqayga afraad waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madax Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee adigu dalkani isagoo dal ahaynoo gumaysigii ku jira aad ka soo shaqaysay ood hawl ka soo qabatay, maxay gobonimo doonkii baad hormuud ka ahayd ood ku jirtay. Calanku markuu dhashana dee dowladdii u horreeyey iyo nimankii u horreeyey rugka ku adkeeyey, Allah naxariistaa Xaaji Xasan Guulid Abdidoon iyo gruubkii u horreeyey la shaqeynayay iyaga rugka ku adkeeyaad kamid ahayd. Ilaa Ilaahay dee adigaba aabba kaaga dhigay oo maanta aabba adigu aad maaragtay 20 sano aabba ka tahay dalkaas. Dee waxaan ku leeyahay maanta waxa weeyaan waxaa noloshaadii cimrigaagii oo dhan qaba. Waxaan umaleeyaa maalinta u horreysan ka hadlayno in yar baad ahayd, wiil yar baad ahayd, ilaa maanta cimrigaagii oo dhan dee dalkaasi sidii jilbaha isku taagi lahaa adduunka dhinaca ka raaci lahaa uunbaad u haydnayd ood u dadaalaysa.
Lamana wujuudka amba waxa jira ee feega ahna lama diidi karo, oo maaragtay dee Nebiga alayhi salatu wasalaam "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah" buu, oo maaragtay waxaasi ma jiraan lama odhan karo, indhaha iskuma qabto. De waxaan ku leeyahay maanta wixii intaasoo dhan cimrigaaga oo dhan aad soo siisay maaragtay hoos weeg, oo inay si yaro fudud maaragtay ay waxyaalo maaragtay isbuuxbuuxsaday inaynu ku hoos marin hoos weeg. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay afarta araadin ayuu u baahan yahay. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay madaxaagii oo dhan wuxuu u baahan yahay madaxweyne. Taladana biirsaan ku odhan lahaa.
Dhegaystayaaalkaasi waxau ahaa Cilmi Muuse Xasan oo ugu warramayey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti wariyahayaga Ramadaan Muuse Jaamac.